Booliska degmada Gurceel oo ugu horeeya taliya-xigeenka saldhigga degmada Gurceel ayaa habeenadan wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaas oo laga sameynayo xaafadaha, suuqyada iyo weliba goob kasta. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa si fiican u baaraya gawaarida, sidoo kalena fiiqaya beensilka madow. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Gurceel Cabdirashiid Cumar Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaana qodobo ka soo saaray. Weliba waxaa si gaara loogu digay dadka ganacsatada ah ee suuqa ku iibiya dariiska ciidamada iyo weliba qoryaha ciidamada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Awalan waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo bulshada ku dhaqan degmada Gurceel oo runtii si dhow ula shaqeeya laamaha amniga, khaasatan ciidanka booliiska si dhow ula shaqeeya kana qayb qaata amniga magaalada iyo xasiloonida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo jeediyo qodobo oo ku saabsan amniga quseeya ku bulshada qaybaheeda kala duwan oo guddoomiyaha golaha deegaanka. Ujeedda mamnuucis agab ciidan. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2024 ka soo baxday xafiiska taliska saldhigga booliiska degmada Gurceel qodobo badan oo quseeya amniga degmada Gurceel. Waxayna u qoran yihiin sida soo socota. Kow, inaanay jirin cid ku iibin karta hubka dowladda. Laguma iibin karo magaalada wax hubka dowladda oo dowladda ay iyadu ciidamada ay siiday lagu aaminay, lama ogola in lagu iibiyo. Qoryaha iyo bustooladaha ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qori leh astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ogolin in lagu iibiyo degmada Gurceel dhexdeeda oo ay qaataan dadka shacabka ah. Labo, qoryaha iyo bustooladaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma ogolin ciidanka hay-adda iyo sirdoonka qaranka ay leeyihiin, ma ogolin degmada in lagu iibiyo. Saddex, qoryaha iyo bustooladaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma ogolin in lagu iibiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qoryo ay leeyihiin oo dowladdu ay ku aamintay qof askari ah, kuwaas oo dhammaantood leh astaamo u gaar ah. Waxay uga duwan yihiin qoryaha dadku sitaan, waxay leeyihiin astaamo u gaar ah. Ma ogolin inta aan soo sheegnay hubka dowladda in lagu iibiyo magaalada dhexdeeda, ma ogolin. Labo, inaanay jirin, la aqbali maayo lamana aqbali karo magaalada dhexdeeda qof sita dhar shacab ah oo hubaysan oo iska laafyoonaya. Ma ogin wuxuu yahay, mooryaan inuu yahay, inuu ciidan yahay, nooc kastaba ahaadee waxaan u qaadanaynaa inuu amniga carqalad ku yahay. Qoryaha, bustooladaha iyo bambooyinka, waxyaalaha qofka dadka dharka shacabkaa sita mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah qoryaha, bustooladaha iyo bambooyinka iyo wax allaale wixii la mid ah. Waxaa sidoo kale mamnuuc ah iibinta labiska ciidamada qalabka sida. Iibinta labiska ciidamada qalabka sida ma ogolin qof iibinaya oo ka ganacsanaya oo sida dharka shacabka ama dukaamada raba in uga ganacsado oo ka faasleeyo agab ciidan. Agabka mamnuuca ah waxaa ka mid ah diriiska ciidamada, kabaha ciidamadu ay ku labistaan, koofida, fareejada, isteelaha, xarigseeriga, darajada iyo dhammaan astaamaha ciidamada u gaarka ah. Ma ogolin qof astaan ciidan iibinaya dukaan inta lala soo fariisto lacag lagala soo baxo $2 iyo $3 laga raadiyo, ayadoo qof walba oo dananhu uu rabo wax ku qaldi karo, lacagna uu rabo inuu ku iibsado haddii uu rabo inuu wax qaldo. Waxaan dareensannahay magaalada dhexdeeda dadka ama baadiyahaba dad tuutaysan oona garanayn waxay yihiin, inay ciidan yihiin, inay shacab yihiin. Waxaana u fududeeya dadka inay helaan agabka ciidamada oo dariiska iyo kabaha inay ku labistaan iyo darajada. Waxaa u fududeeya dadka ka ganacsada meheradaha. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada inay laga bilaabo maanta, waxaan u sheegaynaa inay mamnuuc tahay. Ugu dambeyn waxaa la farayaa dhammaan bulshada reer Gurceel inay awaamiirtan u hoggaansamaan. Ciddii ka hor imaato oo awaamiirtaas u hoggaansami weyda, waxaan u aqoonsanaynaa inay iyadu amniga lid ku tahay. Inta aan soo sheegnay waxaan rabnaa inay fusho dadka ay qusayso sida qaaska ay u qusayso. Waxaan rabnaa inay u dhaganuglaadaan awaamiirtaas.
Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.